Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylka iyo kalgacalka qofka muslimkii uu hayo waa mowduuc ay aada uga warrami jireen culamaai suluuki wazuhd aw culamaai sayri ila Allah ama culamaau tasawuf wakhtiyadii dambe loo bixiyey, culammada ka waranta socdaalka xagga Alle loogu jiro iyo dhaqanka. Mala afkan mucaasarka waa tarbiya uun iyo taskiya. Mararka qaarkoodna culimmada caqiidadu ay waxoogaa ka sheegaan. Waa mowduuc ku saabsiisan ruuxda cibaadadu leedahay, waayo culimmadu waxay ku cabiraan ama ku tilmaamaan cibaadaduba inay laba asal leedahay uun: kamaalu dulli waalkhuduuc maca kamaali almaxabati walijlaal. Waxay yidhaahdaan waa isdhuldhig iyo hoggaansi uu qofku u hoggaansamo Alle subxaana wa tacaala, iyadoo ay ku ladhantahay amase ku lamaanantay Ilaahay jacaylkiisa iyo weynidiisu ay ku lamaan tahay. Si awgeed bay culamo badani waxay yidhaahdaan qofku hadduu cid uu u khuduuco ama uu u hoggaansamo, waa dhici kartaa in lagu qasbayba. Mar haddaan xubbo jirin, bay yidhaahdaan, cibaado ma noqoto. Hadduu cid jeclaado asaanu u khuduucinna, cibaado ma noqoto, bay yidhaahdaan. Yacni labada rugnimo kala hadhaan bay tilmaamaan. Cibaadada waxay noqon kartaa uun marka ay labadaasiba wada socdaan, hoggaansiga ama khuduuca ama tadallulka uu qofku Ilaahay ula yimaado, ama sideedaba bini aadamku hoggaansiga uu la yimaadaa waxaa dhici karta inuu yahay bisababi alqahri waalbatsh, oo sida dowladahan iyo nimankan dictatorada iyo dadkani, dadka markay nafta isugu keenaan dadku waa iska aqbala, waa ateeca, laakiin maca buqdihim lahu, iyagoo neceb way caabudeen markaa loo odhan maayo, bay yidhaahdaan. Waxaa dhici karta inay tahay bisababi tamalluqi wariyaa, khuduuca iyo tadallulkaniba inuu yahay un istus iyo aada wax ka heshid iyo wax la mida. Waxaa kaloo dhici karta, bay yidhahdeen, bisababi alikhtiyaari waalxubbi inuu yahay, doorasho iyo kalgacayl daraaddeed inuu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta wuxuu ku tilmaamayaa: laa ikraaha fi ddiini qad tabayana rushdu min alghay. Diintu wax laysku qasbaba inaanay ahayn, caqiidaduna inaanay qasab gelin. Rushdiga ama hanuunka iyo baadinimadu waa kala caddaadeen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa: walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Hadduu Rabbi doonayo, dadka dhulka jooga oo dhammi way rumayn lahayn, iimaanka qasab baa lagu gelin lahaa, laakiin Ilaahay muu doonin weeyaan saasi subxaana wa tacaala. Walow shi'na la aataynaa kula nafsin hudaaha baa Ilaahay leeyahy. Sida awgeed cibaadadu waxay ku salaysantahay ikhtiyaar marka hore, doorasho. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Doorashadaasi ay la socoto almaxaba lalikraah wala tamalluq, doorashadaas oo ay la socoto kalgacal uu la socdo. Si kale haddaynu tilmaamno, culimmadu waxay idhaahdaan arkaanta qalbiga ay doorashadu leedahay, bay yidhahdaan, waa saddex. Waa jacayl Ilaahay la jeclaado subxaana wa tacaala, oo ay la socoto cabsi Rabbi cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa iyo cadhadiisa laga cabsado, oo ay la socoto rajo naxariistiisa iyo jannadiisa la rajeeyo. Saddexdaasay ku tilmaamaan inay arkaanta tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu mu'miniinta sifeynaya wuxuu ku tilmaamay: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaah. Dabeetana markii mushrikiinta saa lagu tilmaamay ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa mu'minku inuu yahay ashaddu xubban lilah. Dadka waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi kuwo andaad ama asnaam ama ru'asa ama tawaaqiit nid waxay Ilaahay uga dhigeen yeeshay, kuwaasoo ay u jecel yihiin siday Ilaahay u jecel yihiin. Ilaahay bay jacaylka wax la wadaajiyeen.
Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa mu'miniintu inay yihiin ashaddu xubban lilah, kuwo kalgacalkooda iyo Alle jecel yihiin uu ka xoog badan yahay kuwa kan kalgacalkooda. Maxaa keena marka inaynu Ilaahay jeclaano? Haddaynu nidhi cibaadaduba waa labadaa asaloo la isku daray, altadallul waalkhuduuc iyo almaxaba, maxaa qofka ku dhaliya inuu Ilaahay jeclaado subxaanahu wa tacaala? Culamaa suluuk laba shay bay inta badan tilmaamaan. Midi waa alcadamatu waalkamaal, midina waa alixsaan waalincaam. Faallahu maxbuubun lidaatih wa maxbuubun liafcaalih. Weynida iyo dhammaystiranka iyo kamaalka waa asal fitrada bini aadamka ka mid ah. Xataa bini aadamka caadiga ah, waxa wanaagsan ama waxa kamaalka ah cidda ku sifowda bini aadamku uu iska jecel yahay. Maalan geesinimo marka la sheego, waa wax bini aadamka agtiisa mudnaan ku leh. Cidda ku sifowda dadku geesiga way iska wada jecel yihiin. Marka la tilmaamo sakhinimo, waxbixin, cidda sakhiga ah, walow adigaba yuu wax ku siinine, dadku way iska jecel yihiin, waayo sifo xamiida ah ayuu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa sifaat qurux badan buu leeyahay oo weyni iyo jalaal iyo cadamo iyo kamaal ay ka muuqdaan. Saa daraaddeed buu Ibn Rajab Alxambali fii fatxihi, kitaabkiisii Fatxulbaari buu isna leeyahay kitaab la yidhaahdee, ayaa wuxuu leeyahay maxabadda Alle tansha'u taaratan min macrifatihi, mar waxay ka unkantaa garashada Ilaahay subxaana wa tacaala la garto. Ilaahay garashada la gartaana waxay ka xasishaayo ka timaadaa buu leeyahay barashada amase garashada la garto Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa iyo fakarka laga fakera buu leeyahay masnuucaadkiisa iyo makhluuqaadkiisa, waxa Ilaahay abuuray, sida itqaanka leh ama xikmadda leh ama cajaa'ibta leh Alle uu abuuray, abuurka Alloo ku tusinaya Alle awooddiisa, xikmadiisa, cilmigiisa, naxariistiisa, sifaadkiisa o dhan aad ka dhex arki karayso. Idan marka laga eego xagga weynida Alle iyo kamaalkiisa iyo wanaagga ku sifoobo, waxay keensanaysaa macrifadaas in la jeclaado Alle subxaana wa tacaala. Walidaalika dadka waa in badan Alle looga warramayo awooddiisa. Ka labaadna ee uu tilmaamayaana waxa weeyaan min mutaalacati nicam, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nicmo ku siiyo aad ka fakarto. Oo sideedaba dadku cidda wax siisa, qof hadduu maanta wax ku siiyo oo haddana berri ku siiyo oo markaas horbaba wax ku siiyo, saadaad u jeclaanaysa, xaggiisa lagaa mari maayo. Ilaaha ku abuuray ku nicmeeye ka waran. Idan labadaas sababood bay yidhaahdaan ayaa ugu weyn waxyaaba ay culamaai suluuk ka warramaan markay ka warramayaan maxabatullaahi subxaana wa tacaala. Ilaahina wuxuu leeyay: ina fii khalqi asamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Hadihi alaayaat Ilaahay waxa uu ku tilmaamayaa abuurka cirkan iyo dhulkan iyo sida Alle cajabta qabtee uu sameeyey. Waxa la aliya waxa aqoon bini aadam uu leeyahy oo dhami waa sharax la sharxayo Ilaahay afcaashiisa. Wey dhakhtarku wuxuu sharxaya waa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Yani bini aadamku wax cusub ma keeno ee wax jiray buu bartaa, dabeetana wuxuu isku dayaa systemka ay u jiraan inuu isna qallido oo ka faa'iidaysto. Idan Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala khalqiga cirka iyo dhulka sidaan u abuuray iyo habeenkii iyo maalintii iyo iska gedigoodu aayaad wax lagu qaato oo Ilaahay lagu jeclaadaa ugu sugan dadka caqliga u saaxiibka leh. Waa kuwe? Waa kuwa Ilaahay xusaya baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, sifo kastoo ay yihiinba, hadday taagan yihiin iyo hadday fadhiyaan iyo hadday jiifaanba, waa kuwa Ilaahay xusaya subxaana wa tacaala.
Waa kuwo ka fekeraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu abuuray cirkan iyo dhulka kan, oo fikraddaa natiijadeedu ay ka dhalanaysa inay yidhaahdaan: "Rabbanaa maa khalaqta haada baatila." Ilaahay markaasi in badan buu Qur-aanka wuxuu inoogaga warramaya aayaadkiisa ku saabsiisan cirka iyo dhulka iyo makhluuqaadkan tirada badan leh iyo sida uu abuuray. Aladii khalaqa sabca samaawaati tibaaqa, ma tara fi khalqi araxmaani min tafaawut, farjic ilbasara hal tara min futuur, ثuma irjic ilbasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'a wa huwa xasiir. Ilahay wuxuu tilmaamaya suu cirkan u abuuray, dhulkan u abuuray, adduunka uu u sameeyey. Sunca Allahi aladii atqana kula shay. Ilaaha wax walba jaangooyey, innahu khabiirun bima yafcaluun. Qul unduruu maada fi samaawaati waalardi wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yuuminuun. Eega baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala cirkan iyo dhulkan iyo sida Ilaahay u abuuray. Dadka aan si fiican uga fakeraynin ee aan Ilaahay rumaysnayn, aayaadkaasi aragtida ay arkaan waxba uma kordhisa baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Idan Qur-aanka in badan baa Ilaahay wuxuu kaga warramayaa khalqiga iyo siduu abuuray, isagoo raba inuu ina baro sifaadkiisa iyo kamaalkiisa iyo cadamadiisa iyo weynidiisa, si ay uga dhalato inaynu Ilaahay rumayno, jeclano subxaana wa tacaala. Sifada labaad ee culammadu inta badan ka warramayaana waa Ilaahay subxaana wa tacaala ixsaanka iyo incaamka ama deeqdiisa uu ina siiyey ee uu inagu daboolay nicmooyinkiisa, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba, qaabka uu inoo abuuray, qaabka uu nolosheenna u maamulay, iyo wax allaaliya waxaynu wanaag haysanno oo Ilaahay xaggiisa ka yimaada. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaaliya waxaa nimco idinku sugan agtiinna baa Ilaahay leeyahy, Ilaahay bay ka timi subxaana wa tacaala. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaa tirisaan oo isku daydaan inaad koobtaan Ilaahay wuxuu nicmo idinku galladaystay, ma koobi kartaan. Ina Allaha lagafuuru raxiim iyo ina alinsaana ladaluumun kafaar. Isagoo waxaasoo nimcaa idin siiyey, wixii idinka dhacdhaca, Ilaahay haddana uu idin yahay ghafuuru raxiim, dembigiina dhaafaya, isagoo og bini aadamku mid dulmi badane, kafaar kufri badana aynu yahay. Haddaba labadan sababood daraaddood bay culammadu yidhaahdaan: man carafa, ciddii Ilaahay garatee barataa way jeclaataa. Ciddii Ilaahay garata awooddiisa iyo cadamadiisa iyo siduu khalqiga kan u abuuray, cidda garata Ilaahay waxa uu nicmo ku siiyey ee kugu galladay. Qof aan nicmo lagu galladani ma jiro. Sidaas awgeed bay culammadu waxay leeyihiin qof kastoo Ilaahay barasho dhaba bartaa wuu jeclaadaa, qofkii Ilaahay jeclaadaana wuu ateecaa oo wuu raacaa. Waxay culammadu yidhaahdaan jacaylkaad Ilaahay jeclaataa wuxuu fudaydiyaa dhibta cibaadada ka timaada. Takaaliiftu dhib bay leedahay. Salaad subax intaad hurdadaada ka kacdo inaad haddana biyo ismarmariso dhaxantaa iyadoo dhaxani dhacaysa kalaadid waad soo tukataa, waa nooc min almashaqa. Laakiin mashaqadaasoo dhan inaad samayso waxa kugu kalifaya waxaa ka mid ah maxabadu qofka muslimkii Rabbigu u qabo. Si awgeed bay culammadu waxay idhahdaan maxabadu waxay khafiifisaa mashaqada cibaadaadka iyo takaaliiftu leedahay. Waayo qofka muxibka ay bay yidhaahdaan yataladad bilcibaada. Qofka Ilaahay jacaylkiisu qalbigiisa degay, Ilaahay ateecidiisa iyo cibaadadiisa wuu macaansadaa, wehel buu dareemaa, waxsha kuma dhacdo. Ilaahay inuu munaajaat la galoo la hadlo ayuu dareemaa, wehel buu dareemaa. Maxabada aynu tilmaamnay waxay culammadu yidhaahdaan laba darajo oo kala hooseysay leedahay. Midi waa farad oo qof kastoo muslima waa waajib saaran inuu la yimaado. Midna waa sunne oo waxyaabaha sunanka tirada badan leh Oo uu Rabbi inoo tilmaamay haddaad badsato inaad Ilaahay jacaylkiisa iyo dhowaanshiyihiisa badsanayso. Ta kalena waa taasi. Marka waa midna waa sunne, midna waa darajo waajib oo qof kasta waajib ku ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aan ku tilmaamayaa dadka isaga jeceli kuwa yihiin iyo waxay ku sifoobaan. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa mu'minka ah oo yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinih fasawfa yaati lahu biqowm. Dadka mu'miniinta ah baa Ilaahay leeyahay, qofkii diintan iskaga taga Ilaahay uma baahna, beddelkaaga Ilaahay wuxuu keeni doonaa baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala duul shan sifo wata. Sifaadkaa duulka Alla jecel yahay ee uu adiga beddelkaaga ka dhigaya haddaad diinta ka tagtaa, waxa ugu horeeya yuxibuhum wa yuxibuunah. Waa duul kuwaasi Ilaahay uu jecel yahay, iyaguna Rabbigood jecel. Ilaahayna waa jecel iyo raalli buu ka yahay, iyaguna Rabbigood bay jecel yihiin. Sifada labaad ay leeyihiin waxa weeyaan inta Ilaahay jecel way u dhimriyaan. Adilla cala almu'miniin, dadka mu'miniinta ah waa kuwa u dhimriya oo u dabacsan oo si fiican ula dhaqma. Inta Ilaahay necebna iyana way neceb yihiin oo waa ku adadagyihin. Acizatin cala alkaafiriin baa Ilaahay leeyahy. Kuwa gaaladaana waa ku adag yihiin baa Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamaya sifaadka ay leeyihiin inay ka mid tahay yujaahiduuna fii sabiili illah. Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa iyo diintiisa iyo wixii kor u qaadaya Ilaahay subxaana wa tacaala in la raaco ayay u diriraan baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Yacnii naf iyo nafiis waxay haystaan, wax kasta uu yahayba, waxay u bixinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala dartii. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamaynayiin walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, kama cabsadaan mid wax canaanta canaantii. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa mar hadday hayaan, dadka kaloo dhan maa khalqiga kaloo dhami agtooda weynin lama leh, canaantoodu waxba sheegi mayso mar hadduu Ilaahay raalli kaa yahay subxaana wa tacaala. Nebiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa xadiidka Bukhaari warinayo, saddex qofka ku sugan wajada bihina xalaawata aliimaan, iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisuu gaadhay. Saddexdan sifo ee iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa lagu helaa waa maxay? Waa man kaana Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Waa qofka Ilaah iyo rasuulkiisu ka agtooda lagaga jacayl badan yahay waxa kaloo dhana soo hadha. Iyo waman axaba cabdan laa yuxibuhu ila lilah, waman yakrahu an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu Allahu minhu kama yakrahu an yalqa fi nnaar. Iyo inuu u naco kuwa Ilaahay nacay, kuwa Ilaahay uu nacay aan muslimka ahayn inuu u naco Ilaahay dartii, iyo inuu naco sidii uu u nici lahaa gaalnimo inuu ku noqdo inay ula mid tahay naar ku dhicisteed. Ayuha alaxiba, markaa Ilaahay kalgacalkiisu waa cibaadaadka meelaha ugu sarreeya ee qofka muslimkii uu la yimaado. Ilaahay inaad jeceshahay maxaa lagu garanaya? Maxaa calaamad u ah? Wax kasta waxay leeyihiin symptoms ama calaamado lagu garto. Cid waliba waa sheegan kartaa Ilaahay baan jecelahay. Ilaahay ahlu kitaab buu Qur-aanka kaga warramay oo leh dadka Ilaahay jecel iyo Alla jecel baanu nahay, oo Ilaahay leeyahay waa beena, waxba kama jiraan. Waqaalat alyahuudu wanasaara naxnu abnaa'u Allahi wa axibbaa'uh qul falima yucadibukum bidunuubikum bal antum basharu miman khalaq yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa. Waxay idhahdeen Ilaahay dhashiisii iyo axibadiisii ama intuu jeclaa ayaanu nay. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala taasi ma jirto. Si awgeed ba Qur-aanku wuxuu si cad u tilmaamaya laysa biamaaniyikum Walaa amaaniyi ahli lkitaab. Idinka sheegashadiinna iyo yididiiladiinna iyo ta ahlu kitaabka midna sax maaha baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Culamaai salaf aayaad ka mida Qur-aanka baa waxay u bixiyeen aayatulimtixaan bay yidhaahdaan. Aayatulimtixaan waa tee? Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Qolaa sheegatay baa la yidhi Ilaahay baanu jecellay. Dabeetana waxaa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa in kuntum tuxibuuna Allah, hadday dhab tahay oo aad Rabbi jeceshihiin, fattabicuunii, nebiga sidaa dhe baa la yidhi, aniga i raaca, Ilaahay baa idin jeclaan doonee. Yacni jacaylkaad Ilaahay jeceshahay miqyaaska lagu qiyaasayaa wuxuu yahay inta aad Ilaahay rasuulkiisa raacsiisan tahay, inta aad jidka ku kalsoon tahay ee marayso ayuu darajadiisu gaadhsiisantay. Waa dhici kartaa mararka qaadka qofka muslimkaa cibaadaadkiisa meelaha qaarkood in gaabis ka galo, laakiin usuusha kama galo. Walidaalik baa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa nin u yimi reer miyiga oo dabeetana su-aal buu weydiiyey. Qiyaamu goormuu dhacayaa buu ku celceliyey, nebiguna uma jawaabin. Markii dambe ee uu nebigu hadalkiisii dhammaystay buu wuxuu ku yidhi: ayna saa'il can qiyaami saaca? Waar kii qiyaamaha i weydiinayey mee? Kii qiyaamaha waraysigeeda waday mee? Markaasuu odhanaya: way kan Ilaahay rasuulkiisiiyo. Nebigu wuxuu ku yidhi: adigan raadinaya qiyaamuhu goortuu dhacaye, maa acdadta laha? Maxaad adigu u diyaarsatay? Qiyaamuhu hadduu berri taba dhaco, adigu maxaad u diyaarsatay? Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, cibaadooyin aad u waaweyn maan diyaarsan, yacni salaad tiro badan ama soon tiro badan maan samayn, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisaan jecelahay buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ku yidhi: almar'u maca man axabba wa anta maca man axbabta. Xadiiska waa xadiis saxiixo, Imaam Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan ba soo saareen. Almar'u maca man axab, qofku wuxuu macoodayey la jirkooda uu yahay ciddii uu jecel yahay, adiguna ciddii aad jeclaata baad la jirkiisa tahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Maalik oo xadiidka warinaya wuxuu yidhi: maan arag maalintaa muslimiintu si ay faraxooda farax la mida say maalintaa u farxeen, ereyga ugu farxeen, wax kaloo ay ugu farxeen maan arag buu leeyahy. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu sheeganayno inaynu jecelnay oo jacaylkaasi sababtiisuna ay tahay baynu nidhi inta badan barashada iyo macrifada aynu Ilaahay iyo asmaadiisa u leenahay iyo weynidiisa iyo cadamadiisa, ka labaadna uu yahay garashada aynu garanno waxa Ilaahay nimcayna siiyey. Dadku hadda wuu dayriyaa oo ma arka nimcada, laakiin nicamka inta badan markaad weydaabaa la gartaa. Haddaad imika dhakhtarka tagto, dadka dhakhtarka jooga waxay ugu jecel yihiin waa maxay? Raadcaynayaan umniyadoodu waa yaa maruun dhakhtarka kaa saara, maruun haddaad caafimaadi lahayd buu leeyahy. Haddii la yidhahdo waxaad hanti haysatoo dhan ku bixi, uu ku bixin lahaa nimcadaas siduu u dareemayo weynideeda. Hantidiisoo dhan haddii la yidhaahdo bixi, caafimaad baad ku helaysaaye, hantidoo dhan wuu bixin lahaa si uu caafimaadka u helo. Laakiin kan saaka soo toosay isagoo caafimaad qaba, ma dareensan yahi inuu nicmada kani wuxuu haystaba uu ku bixin lahaa inuu haysto? Waa maya, inta badani ma dareensana. Idan nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala markaad u fiirsato, markaad naftaada qura markaad yara xanuunsataa baad garanaysaa waxaad nimco haysatay. Sidaa awgeed qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala kamaalkiisa iyo cadamadiisa iyo weynidiisa iyo sifaadkiisa ku barta, isla markaana garta waxa Ilaahay uu nicmo siiyey iyo tirabadnideeda, waxay keensanaysaa inuu Rabbi si dhab ah u jeclaado. Ilaahayna wuxuu yidhi: waan idin imtixaamayaa. Waxyaabaha bini aadamku uu ugu jecel yahay baa Ilaahay aayad Qur'aana ku tiriyey, sideed ka mid ah. Dabeetana waxaa la yidhi: sideeddaas shay aad jeceshiin haddii agtiinna lagaga jacayl badan yahay Alle iyo rasuulkiisa oo kuwaa jeceshiin, wa jihaadin fii sabiili, Iska korta baa Ilahay yidhi inta arrinkaa laydiin imanayo. Sideeddani waa maxay? Qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratu takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih wajihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aabbayaashiin iyo caruurtiinna, yacni asalkaaga iyo faracaagaba, iyo walaaladiin dadka xawaashida kugu weegaarana, iyo xaasaskiinna ama odayadiinna, iyo cashiirada iyo reerka iyo tolka sare, iyo waxaad xoolo soo kasbatay oo dhan, iyo tijaaro aad ka cabsanayso inay kaa kasaado suuqeedu fadhiisto, iyo guryo aad raalli ka tihiin, waxaasoo dhan ba isku darbaa Ilaahay leeyahy. Ab iyo isir iyo walaal iyo adeer iyo waxa tol leedahay iyo hanti waxaad haysato iyo waxaad tijaaro ka shaqayso iyo waxaad guryo leedahay oo dhan inta kafad la saaro, intaa haddii aad ka jeceshahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jidka Alloo loo dagaalamo, fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamri baa Ilaahay leeyahy. Yacni haddaad mu'min dhaba tahay, Ilaah iyo rasuulkiisa iyo inaad jidka Alle u dirartaa baad ka jeceshahay intan la soo sheegay oo dhan. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamayaa: laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulah. Ma soo helaysid baa Ilaahay yidhi kuwo jecel qoom Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysan oo haddana jecel kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa nacay ee ka goostay. Intii Alla nacay inaad jeclaato haddana aad tidhaahda Ilaahay baan jecelay, meel ma wada gasha baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Xataa kuwaasi ha noqdaan baa Ilaahay leeyahy, walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum, xataa kuwa ha ahaadaane. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay maxabadiisu waa cibaado halkii u sarraysay. Waxaase laynagu itixaamayaa wax badan oo adduunka aynu joogno inaynu Ilaahay dooranno iyo inaynu waxaa dooranno. Qof walibana imtixaankaa wuu gelaya. Mid baa salaadu ku culustay oo salaad la'aan iyo salaad buu kala dooran. Ilaahay kalgacalkii iyo jacaylkii hadduu dhab ka yahay, Ilaahay munaajaadkiisuu dooran, inuu rabbigii la hadlo, la sheekaysto. Adduunkan oo dhammina waa sida waxa yaallo oo dhammi waa wax laysku wada itixaamayo. Dadkuna marka ay timaado Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo inta jecel jacaylkooda marka ay timaado iyo waxyaabaha bini aadamku uu jecel yahay marka ay timaado, dadku saddex darajo joogaa bay yidhaahdaan culammadu. Midi waa kamaalu lmaxabati lilaah, qof jacaylkiisu uu dhammaystiran yahay oo wuxuu muu dhammaystirmaa dee kuwa Ilaahay si dhaba u yaqaanee bartay ee rususha iyo ambiyada iyo inta kaaga dhowa, kuwaasi waa martabada u sarraysa. Martabo ku xigtaa jirta, waa martabad dad Ilaahay jecel laakiin dhexdhexaadsaday. Maxay dhexdhexaadsanayaan? Waajib kama tago, xaaraanna kuma dhacaan, laakiin waa laga yaabaa bacd asaalixaat zaadkoodu inuu ka gaaban yahay, yacni sunankii iyo bacd almakruuhaat iyo waxaasi. Waxay yidhahdaan waa caamatu saalixiin dadka la yidhahda halka ay joogaan. Martabada ugu hoosaysa ee aan la ogola inaad hoos uga dhacdaa waa Ilaahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala, laakiin naftiisa aanu weli si fiican u rabaynin. Saa awgeed baa waxaa dhacaysa bacdi sayi'aat inuu ku dhacdhaco ama bacd alwaajibaat inuu ku dhaco, laakiin mar kastaba uu iscanaananayo, uu ka soo noqonayo. Waana kuwa ay culammadu ama Qur-aanku ku tilmaamayo daalimu linafsih, uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Kuwan kitaabka dadkii la dhexal siiyey ee Ilaahay doortay bay ka mid yihiin, laakiin Waa qaar saabiq bilkhayraat oo ambiyadii iyo safkooda kuwii ahaaya, qaar muqtasid oo saalixiina, iyo qaar dhaalimiin lianfusihim ah. Ama munaafaqa iyo kaafirku iyagu qalbigooda kuma jiro jacayl Alle subxaana wa tacaala, waa ka madhan yihiin waxaasoo dhan. Ayuha alaxiba, haddaynu markaa ku tilmaamayno Ilaahay oo la jeclaadaa mansilada ay leedahay inay kaa tahay, waa maxay asbaabta keensanaysa inaynu badsanno Ilaahay jacaylkiisa? See baynu nafteenna ugu rabaynaa masalada tan? Waxay culammadu tilmaamaan waxyaabo qofku hadduu sameeyo oo laasimo iimaankiisu uu ku kordhayo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu si fiican ugu baranayo. Labadii halle aynu asbaabta ku sheegnay waa asal. Waxaa kaloo ka mida bay yidhaahdaan cibaadadu aad Ilaahay u keli yeesho. Cibaadadu aad Ilaahay u keli yeesho macnaheedu waa maxay? Waa waxa aad rabto Ilaahay inaad ugu dhowaato oo aanad cid kale rabin inaad ugu dhowaato. Waa waxaasi camalka aad samaynayso oo aad Alle dartii u samaynaysid, oo aan sumco iyo riyaa iyo nifaaq iyo wax kale toona kaa ahayn, Allahuma ilaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala tataqarab ilayh, inaad isaga ugu dhowaato mooyaane. Waxbaad bixinaysaa, waxaad bixinaysaa dan uma lihid ah qofkani ammaan ha kugu hayo, abaal hadhow ha kugu galo, dadku ha yidhaahdaan ninkan hebel waa nin sakhiyo fiican oo dadka waxtara, waa qof waxtara oo ammaan aad ku sugtid. Waxaasoo dhan kama aha. Waxay ka tahay oo waxu bixinaya Ilaahay aad u dhowaatid. Waxaan uu bixinayo danta uu ka leeyahay quri waa Ilaahay aad u dhowaatid. Waxyaabahan yaryara soka haddaad ka fakarayso, kuwan baad raadacaynaysaa markaa weeyaan Ilaahay maxabadiisii way kugu daciiftay. Idan waxyaabaha Ilaahay maxabadiisa keena waxaa ka mid ah cibaadaadkaaga waad ula qastida Alle oo qura subxaana wa tacaala. Waxaa ka mida bay yidhaahdaan Ilaahay hadalkiisu aad jeclaato, aad ku xidhnaato. Kitaabka Qur-aanka markaad akhrinayso waxaa tahay qof Ilaahay u warramayo, Ilaahay baa kuu warramaya. Waa laga yaabaa qof bini aadama oo lagu yidhaahdo waa khabiir hebel ama waa kan ama waxa kan, warkiisa inaad si fiican u dhegaysato, waayo waa laguu ammaanay. Waxaa lagu yidhi waa khabiir, waa caalim, waa professor, waa kan. Si awgeed waxaad is leedahay ninkani wax dhabuu ka warramaya. Ilaaha khabiirada isagu uumay ka warran ee kownkaba uumay, markuu isagu kuu warramayo hadalkiisu muxuu macna kuu samaynaya markaa? Siduu kuugu dhadhamaya? Idan qofka mu'minka dhabta ah waxa Ilaahay jeclaysiiya waxaa ka mid ah Ilaahay kalaamkiisa uu akhriyo oo isku dayo inuu fahmo. Ilaahay waxa ku jeclaysiinaya waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay oo aada badiso, xuska. Wixii carabkaagu uu laasimo ee aad ku celceliso ee aad ammaantiisa badiso, qalbigaagu degayaa marka dambe. Adduunyadan maanta aynu joogno xoolaha laynagu celceliyey, duni maadiya baynu ku noolnay, materialist duni ah. Dabeetana lacagta iyo waxay tartay iyo ninka lacagta helaa siduu u duulduulo iyo siduu daara u iibsado iyo siduu waxa kan u qabtaa laynagu celceliyey celceliyey, ilaa dhammaanteen lacag sidii loo heli lahaa qalbigu inaga degtay. Waa ku celcelintan tirada badan leh. Idan Ilaahay dikrigiisa haddaad badiso, xuska Ilaahay haddaad badiso oo carabkaagu uu laasimo aad ku celceliso habeen iyo maalinba, Ilaahay kalgacalkiisu iyo jacaylkiisu qalbigaagu degaya. Waxyaabaha keensada in Ilaahay la jeclaado asbaabta waa waxaa ka mid ah in Alla ku waafajiyo salaadahaaga inaad si fiican u tukato oo jamaca ku tukatid oo aada laasimto. Waxyaabaha keena inaad Ilaahay jeclaato waxaa ka mid ah waxaad jeclayd inaad u bixiso Ilaahay dartii, ama wakti ha ahaato. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Bini aadamku inuu wax iska yaro urursadaa waa min alfitra, wa inahu lixubi alkhayri la shadiid. Insaanku sidiisaba waa iska Adduunya jacaylku uu ku abuuray oo lagu itixaamo, laakiin marka aad infaaqa ka jeclaato, inaad wax kaydsato, inaad wax la baxdo markaad ka jeclaato, waa wax keensanaya in Ilaahay jacaylkiisu qalbigaaga dego. Waxyaabaa keensanaya in Ilaahay aad jeclaato waxaa ka mid ah inaad laasimto xilaq ilcilmi wa majaalis aliimaan, meelaha diinta lagu hayo. Haddaad ka fogaato dhulka Ilaahay sifaadkiisa lagaga warramayo iyo kamaalkiisa iyo cadamadiisa iyo weynidiisa, oo aad inta badan joogto uun meelaha khafladu ka jirta iyo shayaadiinta iyo dadka xumaha sheegaya, qalbi engeg baa kugu dhacaya. Haddaad se ku xidhan tahay meelaha Ilaahay lagu hadalhayo ee Qur-aan lagu dhigayo ee diin la isugu sheegayo, waad soo noolaanaysaa. Isku mid ma tihid maalintaad muxaadaro ama deris ama kitaab soo dhegaysato iyo bisha aanad waxba dhegaysanin, isku dareen ma tihid. Qofka bini aadamkuna waa mashaacir isbedesha, waa dareemo isbedela. Idan inaad laasimto waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaan dadka saalixiinta oo la raaco, faasiqiinta oo laga hadho. Haddaad dadka xun inta badan la saaxiibto, xumahaad caadaysanaysaa, marka dambe xumaha kula fududaanaya, waayo maalin walba agtaadaa lagu sameeyaa. Waxyaabaha Ilaahay kalgacalkiisa keena waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaan alixsaanu ila alkhalqi wa nusxi lahum, bini aadamka ama khalqiga oo loo samafalo oo loo khayr miiro. Waxaa ka mida bay yidhaahdeen qofka oo mashkilaadka ku sabra qadarka. Marka hore qofka mu'minka waxa saaran inuu dadaalo, laakiin wixii dhib ka hor yimaada inuu adkaysto oo sabro, oonad Ilaahay ka ashtakoonin de in badan. Waxyaabaha keena inaad Ilaahay jacaylkiisa hesho waxaa ka mid ah kathratu nawaafil. Walidalik buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari nebigaa wuxuu yidhi, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb." Ninka dadka aniga igu xidhan la collaytama, anna dagaal baan ogeysiiyey baa Ilaahay leeyahy. Dadka Ilaahay ku xidhan cidda la collaytanta dagaal baan ogeysiiyey baa Rabbi yidhi. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayh. Addoonku iiguma soo dhowaada baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala wax agtayda lagaga jacayl badanyay wixii aan ku waajib yeelay. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxiba. Kama zuulo ama kama taga buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala addoonkaygu inuu iigu soo dhowaado sunanka iyo nawaafisha iyo waxyaabaha ixsaanka ee waajibaadka ka koreeya, ilaa iyo aan ka jeclaada baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Acmaashaas ayaa Ilaahay kugu jeclaanaya. Haddii Ilaahay ku jeclaadana, waxaad noqonaysaa qof Ilaahay ilaaliyo. Maalan markaad gaadhigaagu dhulka gaalada meelaha marka la joogo full insurance markuu ku jiro, haddaad accident gasho, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay dee shirkadiiba kolleyba bixinayso, adiga wax badan lagu qabsan maayo, insurance baad ku jirta. Ka waran haddaad Ilaahay insurancekiisa gasho? Rabbi wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala, anaaba ku xifdinaya haddaad cibaadaadkaaga saa u bataan. Waxaa noqodaabaa Rabbi leeyahay dhegtuu wax ku maqlo iyo ishuu wax ku arko iyo gacantuu wax ku qabto iyo adinku ku socdo. Ilaahay wuxuu leeyahy: wain sa'alanii la uctiyanna. Hadduu i weydiisto, hadduu wax i weydiisto, siiye oo siiye oo siiye baa Ilaahay leeyahy. Walain isticaadanii, hadduu i magan galana, la uciidanna, magangeliye oo magangeliye baa Ilaahay leeyahy. Idan ayuha alaxiba, kullama daacaadkaagu bataan, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa khayrka iyo daacada iyo xaqa kusii waafajinaya. Waxaad ku biiraysaa dadka Ilaahay jeceliyey. Kuwa Ilaahay jeceliyay haddaad ka mid noqotona, miyaad dibba u khasaaraysaa? Khabaab ibnu Larat saxaabiga la yidhaahda waxaa laga sheegay: taqarab ila Allahi ma stataact, waar intaad awooddo Ilaahay u dhowow, fainaka lan tataqaraba ilayhi bishayin axaba ilayhi min kalaami.
Hadalkiisa wax ka fiican oo aada ugu dhowaan kartaana ma jira, buu leeyahy. Ayuha alaxiba, calaamatu tawfiiq waa in Ilaahay ku jeclaado, waa in wixii Ilaahay uu necba ku necbaysiiyo. Dadku Ilaahay jecla aad jeclaato, rusushiisa aad jeclaato, saalixiintiisa iyo awliyadiisa iyo dadka isaga ku xidhan aad jeclaato, gaalka iyo inta Ilaahay nacayna aada nacdo. Ayuha alaxiba, kullama aada Ilaahay barashadiisa badsatana oo aad sifaadkiisa kula macaanaadaanna, waxaad ka mid noqonaysaa kuwa aynu tilmaamnay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ciidan diray. Dabeetana ciidanka ninkii hogaaminayay ayaa markuu salaad kasta tukiyo wuxuu ku khatimaa uun Qur-aanku akhrinayo qul huwa Allah.